Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuma meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa, maxay dunidu ka leedahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba usoo bixideeda wareega xiga ee koobka UEFA Champions League. Weliba dunidu iyo waxaa jira rikooro xaqiijinaya durba kuwan inay gudbeen. Markaasi sababta baan ku hayaa. Maxaase laga yiri PSG? Maxay ka leedahay wixii xalay ku dhacay Barsha? Wixii ay samaysayse maxay ka leedahay reer Barcelona oo ciideyn ku jiro, hal ciid aan ahayn? Saakasi waa laga yaaban yahay. Meel kasta oo aad joogtaan, ciid wanaagsan ayaanu leenahay, waan idinku hambalyaynaynaa maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Meel kasta oo aad joogtaanna, kula caam wa antum bikhayr. Fadlan barnaamijku sii share garaya. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa isla markaana ugu xiisaha badnaa marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo weliba kooxda kale ee Borussia Dortmund. Dabcan aad bay u xiisa badan yihiin marka laga hadlayo kulamadan, laakiin markaad fiirisid, nadiga kubadda cagta ee Dortmund ayaa xalay ciyaar fiican soo bandhigtay, walow natiijadu ay lahayd kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ka waran Simeone inta uu maamulayo garoonkooda kula nag awda loogama adkaan? Maxaa ka adkaanaya? Toddoba bas uu isdhigayaaye. Ninkii Kazanaha muxuu yidhi mataqaanaa? Toddoba bas bay dhiganayaan buu yidhi. Goormaase laga adkaanayaa? Marka Rodrigo de Paul 4 daqiiqaba isagaa dhaliyey. Lino ayaa isagu labeeyey 32 daqiiqa markay ahayd. Sidaas bay ciyaartu markaasi gool akhiru sac Sebastian Haller wax badan kama bedelin, laakiin lugta labaadse waa laysu fadhiyaa. Lugta labaad waa laysu fadhiyaa. Waa faanoole fara kama qodna. Mid ka mida kuwa ugu xiisaha badan uguna cajiibsan ayaan sugi doonaa. Sida kelmaddu macna u leedahay, wax badan ayaan arki doonaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Atleti, naadiga Paris Saint Germain, habeenkii xalaytoole waxaa laga diiwaangeliyey umuuro cajiiba iyo weliba Barcelona oo isbiday awood iyo xoog cajiiba, taasoo dunidu saaka ay ka yaaban tahay. Weliba Barcelona ayaa xalaytoole ka kubad fiicnayd, ka weerar badnayd inta badan kulanka ama 70 daqiiqo ka mid ah guud ahaan. Marka la eego kooxda kubadda cagta PSG kulanka Parc des Princes lagu ciyaaray, 37 daqiiqo xidiga Raphinha ayaa isaga gool ugu shubay si natiijada gooli waxba loogu nasta qeybtii hore. Imaa qeybtii dambe, nadiga kubadda cagta PSG xidiga cajiibka Cuthmaan Dembele ayaa gool iyo gool ka dhigay natiijada si iyadu ay u noqoto wax lala yaabo, unbelievable, isla markaana gool lagu yidhi Stegen bal orodoo soo qabo. Laakiin Vitinha ayaa u saaray 3 daqiiqo kadib. 51 daqiiqana 2-1 bay ahayd. Duniduna waxay istiri caawa Barcelona galbatay. Weliba waqtigii iyo wixii lagu yaqaanay wareegga markaa quarter finalka ama bugbaxda ayaa soo baxaya. Laakiin waxaas waxaa diiday wiilka cajiibka ee magiga, saaxirka reer Barcelona, unbelievable-ka Pedri, oo isagu aad moodo in garoonka gudihiisuba uu ka sii ciyaarayay, walow isagu kaydka uu fadhiyey, laakiin niyadda uu ka ciyaarayay. Markii uu soo galay daqiiqad kadib, baas saaxir ayuu siiyey Raphinha, si magignimona waa u dhammaystiray Raphinha ti natiijada u noqoto 2-2. Christensen oo isagu soo galay ayaa daqiiqad kadib isaguna 3-2 ka dhigay, madax ayuuna markaa ku dhuftay, waxaana ay ka hoos baxday xidiga Donnarumma. Gundogan ayaa caawin sameeyey, isla markaana soo qaaday kubadda markaa kubadda dhulka taalla ee koornaha ka timi. Natiijaduna 3-2 ayay Barcelona ku adkaadeen. Xalay wiilka cajiibkaee laga yaabay waxa uu ahaa Cubarsi, kaasoo dunidu ay tiri: "War adigu maxaad soo cuntay? Bal maxaad ahayd? Halkee baad ka socotaa?" Waayo waa laga yaabay wixii xalay ula yimid. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Catalan, anigu waxaan ahay akademiyadda La Masia mid ka soo baxay ee barasho wanaagsan." Mbappe PSG iyo weliba kuwaan waa anigu wuxuu u yahay shawaarmo oo kale. Hade sooma arkin dee sandwichka shawaarmaha oo kalea, saas oo kale baa xalay maaragtay Cubarsi uu ka dhigtay Mbappe. Maba u dhowaan karin ninkii kale ee markaasi ahaa Kounde. Ka mid waxba laga qaban kara maaha Kounde. Raphinha xalay waxaa lagu leeyahay waxa uu aabihii Rafael waxaa qeyb ka ahaa musiga Brazilianka ama kooxda Brazilian band la yidhaahdo ee Samba TRI, ee islamarkaana Ronaldinho Kaas hadde ninka waxa waaye ma laga soo maraba isagu. Markaasi waxaa la tilmaamayaa dee qayb inay ka yihiin kulanka Barcelona halka ay tegi doonaan, ogtiino Arbacada dambe, Khamiis, Talaadada dambe noqonaysaa. Markaasi man of the match ama player of the match ayuu isaga ku guuleystay ninka. Unbelievable, markaasi ma sahlanayn. Habeenka cajiibka ah ayuu daawaday. Waxaa lagu leeyahay soo dhowow dhadhanka La Liga hadda ayaa lagu dhadhan siinayaa baa layidhi Mbappe. Haddii aad timaad halkaana saan iyo si ka daran baa ku sugaysaa. Madrid ma naqaano, PSG haba sheegin, kuwa kalena u joojin mayno. Annagu waxaana la yidhaahdaa Catalan, gooni ugoosad baa nahay, halkaa baanu annagu dowlad ka doonaynaa bay tilmaameen. Weliba xalaytole burjiga Eiffel, Xavi iyo Lamine Yamal ayaa inta ay dul istaageen bay ku dabaaldegeen odagii Mbappe ahaa. Markaas baa lagu yidhi barasho wanaagsan, annagu waxaan nahay Catalan. Habeenkii xalaytole marka waa laga yaabay magic-ga cajiibka ee saaxirka Dembele shuudkuu ka dhaliyey xalay waa garan waaya xataa ciddu inuu isqariyo, cadaadis badan baa saarnaa. Markaas inta ordu ku dabaaldegay mugtahay. Ha barasho wanaagsan dhaa saaxib ibarta, aniga waxaan ahay Dembele kii shalay toole idinka soo tegey. Ha wuxuu yidhahda adiga waxa horta waxaad noo baaqatay fatuuradii iyo rasiidkii markaasi isbitaaladan ku bixin jirnay, ka carar meesh. Marka xalay toole Barcelona taariikh baa markaas iyadoo ay dhigtay, isla markaana masalne Raphinha wuxuu noqonayaa labadiisii laacibka markaasi kii ugu horreeyay ee labaaley tartanka dhammaan tartamada u dhaliya. Macnaha marka waxay noqonaysaa labadii gool ee ugu horreysay ee Barcelona u dhaliyo 80 kulan baan ka hadlaynaa. Marka laga hadlayo ogsoono, waa laacibkii ugu horreeyay laba gool ka dhaliya knock outka tan iyo Messi semifinalkii Liverpool habeenkii cajiibka ee saaxirka ee 3-0 ka hor inta aysan dhicin mucjisadii Anfield. Haddaba waxaa lagu leeyahay Raphinha laacibkii ugu horreeyay ee Barcelona player ah ee markaa kulankiisa ugu horreeyay koobkii UEFA Champions League knockout-ka quarter finalka gool kaga dhaliya tanio Yaya Toure oo shalka sidaasi ku sameeyey Abriil 2008-dii. Ninkaa isaguna taariikh kale buu xalay dhigay. Xalay waa xalay, xalay waa laga yaabay. Lamine Yamal laacibkii ugu yaraa ee kasoo muuqda quarter finalka 16 sana iyo 272 cisho buu isagu rikoorkaasi ku burburiyey Rayan Cherki oo isagu ka burburinaya 2020-kii. Markaasi weliba waxaa lagu leeyahay Raphinha goolkiisii markaasi barbaraha ee 2-2-ga ahaa ay waa laga yaabaya saaka. Cusmaan Dembele goolkiisii ugu horreeyay ayuu dhalinaya 2024-ka. Wuxuu ku yimid Barcelona koobka UEFA Champions League final, marka quarter finalkiisa yaa ka dhadhan fiican baa leeyahay. Marka Barcelona markuu arka ninka waxa waaye waa cil buu u qabaayo, lakiin Barcelona waxay waxba kama hadlaynba, intay kaalmayn karto waa kaalmaysay. Weliba Raphinha xalay maxaa u dabaaldegtay baa layidhi. Ha waa daba qaabkii Neymar buu ugu dabaaldegay, isla markaana dee ma sahlanayn. Xalay ilmahan jeebka bay gashteen ninkii Mbappe ahaa. Mbappe xalay waxaa la yidhi maxaa ku dhacay xalay? Masiiba heshay Mbappe. Ha ka waran 70 waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a 61 daqiiqa ciyaarta waxayd 2-1 oo PSG haystay, 76 daqiiqana waxay ahayd ciyaarta mid markaasi 3-2 ahayd oo Pedri markaas isagu kayd ka fadhiya oo ka ishaarayay. Marka waa kaabaa laleeyahay Pedri oo isagu wax laga weydiiyey ciyaarta muxuu yidhi mataqaanaa? Inta sidaas u eegay ayuu isagu yidhi horto aad baan ugu faraxsanay wixii xalay wixii markaanu ka sameynay buu yidhi. Xavi wuxuu ii sheegay buu yidhi inta aan soo gelin kooxda war maskixiyan ku caawi, ha dhihniyan ku caawi buu yidhi. Wuxuu yidhi waan soo galay, aad baan u doonayay farqi inaan sameeyo, waan caawiyey kubaddaasi. Ciyaar cajiiba ayaa dhex martay buu yidhi Enrique iyo Xavi. Ha horta tactikiyan waa Enrique waa macalin tacticada aad cajiib kuwa mogta ogtahay. Marka ninkaa Xavina xalaytole waxbuu la yimid isagu sixirkiisa waa tusiyey odagu xalay. Waar wuxuu yidhi soo dhowow meeshaan waxaa waye caano kaama cabayside. Anigu waxuu yidhi macalinkaygii baa ahayd, laakiin maanta anigu wuxuu yidhi waa wax kale baan ahay, wax kale hee baan ahay. Raphinha marka goolkiisii xalay waa cajiib, waa laga yaabay. Laakiin ma og tahay Barcelona iyadu inay gudbi doonto? Waxaa leeyahay waxaa jirta nadiga Faransiiska ee PSG haddii lugta koowaadba aysan muxuu ahaa ay guuldaraysato, ha marxaladaha bugbaxa marka lugta koowaad ay guuldaraystaan iyagoo lugta labaad ma gudbaanba, waa inkaaran yihin macnaha. Ha war wax kastoo kuwan haddii lagu samey, war Messi baa loo keenay kuwan, Neymar baa loo keenay, Mbappe ba adiga marka yaa ma kuwan intee la geenaa? Marka Raphinha Raphinha waa cajiibo, waxaa lagu leeyahay wiilkaasi cajiibka ma sahlana, unbelievable. Wuxuu yidhi annagu maanta waan guulaysan, waxaan ka guulaysanay mid ka mida kooxa ugu fiican buu yidhi. Ciyaartiinteeda badan gacanta baan ku haynay, kubad waan maamulnay, kooxda aad bu usoo wanaagsanaatay marka laago waqtiyadii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi kulankan ciyaarta waxaan dhihi karaa buu yidhi tii ugu fiicnayd waayeyga kubadda cagta. Aad baan ugu farxay buu yidhi, goolasheeda ahmiyaddooda waan garan karaa. Markaasi wuxuu yidhi goolkii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey koobka UEFA Champions League, alla maxay ii tahay habeen gaara buu yidhi. Waxaan ugu talagalay buu yidhi daba calaaqad wanaagsan baa Neymar nagala dhexaysa, waxaan isku dayay isaga dariiqadiisii inaan u dabaaldego, macnaha kuwaanaa xumeeyey buu yidhi. Markaa saaxiibkii waay buu yidhi Ronaldinho laabta baan geliyay buu yidhi kulanka ugu hor, kulanka ka hor. Aad baan anigu ugu faraxsanaya maanta inaan daawado, isagu waa kanaan ku dayda buu yidhi. Ronaldinho waa ku daynaysaa niyo, adigana saa maa tahay saaxiibo. Christensen ayaa leeyahay waa ka maqnaan doonaa kulanka soo aadan Barcelona. Aad qac baa ka yeeraysa marka wiilkaasi Christensen waxau ahaa mogtahay isagoo lacab burburiya buu ciyaaraa baryani booska dio nin baa loo helay, nin baa loo helay. Kuwan Cataloniyaanka waa kaa yaabinayaanba, waa yaa dad mucjisa. Goolkii Valverde shabaqa City iyo kii Foden ee markaa Real Madrid laga dhaliyay, Gvardiol kiisi iyo weliba kii markaasi Raphinha PSG, afartuba waxay ka mid yihiin goolasha ugu fiican toddobaadka. Adiga musharax wax le u sharax. Marka waxaa la yidhi Xavio, maxaad ka leedahay kulankan? Saas inta u fiiriyey wuxuu yidhi aad baan anigu ugu faraxsana buu yidhi, adigoo banaanka markaasi aa kusoo badaysid. Wuxuu yidhi wax weyn bay noqonaysa, ciyaar wanaagsan baan soo bandhignay difaaciyan, tactikiyan. Cubarsi buu isagu ammaanay, sida cadaadiskii kooxda PSG buu ka hadlay, akademiyadda La Masia mucjisada buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Cubarsi fiiri buu yidhi, Fermin Lopez fiiri buu yidhi, Lamine Yamal fiiri buu yidhi, wala akademiyaddan wuxuu yidhi waa tan ugu fiican markaa dunida buu yidhi. Marka fadligii wanaagga aan sameynan iyadaa mahadda iskale buu leeyahay. Markaasi wuxuu yidhi kooxdan xilaareedkan waa diyaarsan tahay, weliba meel dheer bay gaari karta, waan ku faanaya kooxdeeda buu yidhi. O goormaan ku faanaya haddaan maantaba ku faanin? Xitaa xaqa u leeyihin dad iyagu meel oo shaqaystay waay. Hadda haddaynan booteen goormay booteynayaan? Hada adigana shan iyo lix baa udhiibaysa, markaas maalin walba inay hadlaan rabtiin. Hadda waa kan u dulqaata hadda marka inay idin bootayaan oo waxay rabaan idin dhahaan. Anagu marka hadda haddaynan ku faanin kulaha goormaan ku faani lahayn? Marka odagu waa kaa kooxdii waan ku faanayaa buu yidhi. Markaasi wax adag buu yidhi. Markaasi waxaan rumaysanahay rubuc dhamaadkii iyo sheekooyinkiisii wuu isagu ka hadlay. Wuxuu yidhi waa mid ka mid ah habeenadii ugu fiicnaa ee aanu qaadanay. Raphinha buu isagu ammaanay, PSG lacabiin cajiiba haystaan buu yidhi, tababare cadiima buu isagu ku tilmaamay ama weyn marka laga hadlayo, ilaah baa weyne, laakiin kubaddiisa buu ka yaabay. Mbappe siaan ku joojinay Araujo iyo Kounde iyo weliba waa ogaayeen buu yidhi khatarta ninkan cunugan, marka in la ilaaliyo ma sahlana buu leeyahay. Markaasi waxaan isku dayay markaasi inaan ku raaxaysto buu yidhi. Kulanka waxaa Qaadish baa noo taala buu yidhi. Kadibna PSG wuxuu yidhi waxba iskan bedelin, PSG ayaa u dhowba inay gudubto buu yidhi. Ha, PSG ayaaba nooga dhow buu yidhi annaga inaan gudubno, iyagaaba saa waay buu yidhi, ma sahlnayn. Marquinhos isaguna maxaa mataqaanaa? Wuxuu yidhi kuwan wuxuu yidhi balaa waay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi laakiin tafaasiil yar bay markaa dhacday. Wuxuu leey Barcelona Lewandowski iyo weliba ninka cajiibka ma sahlna buu yidhi. Marka laakiin waan arki doonaa buu leeyahy xidiga ninkii Enrique. Wuxuu yidhi Xavi wuxuu yidhi PSG ayaa ku dhow inay gudubto. Enriquena muxuu yidhi mataqaanaa? Shaki igama jiro kooxda kubadda cagta PSG inay soo laaban doonto lugta labaado. Ha hadda koor iska ilaaliya, hadda koor buu yidhi afar baa inta looga badiyey. Markaasuu yidhi PSG afar hadday dhalin karta maxaa diidaya annaguna lix inaan dhalino? Marka gurigiina baan idinkaga imaanaya Camp Nou kii aniga aan maaragtay aan kusoo badiyay, inkastoo garoonka ahayn, laakiin garoonkiina ayaan idinku nimaano ayaan idinkaga badinaynaa buu leeyahy. Barcelona usii booteynayayo, waan arki doonaa. Caawa kooxda kubadda cagta Liverpool baa ciyaari doonta, isla markaana 11-ka, 10-ka habeenimo, markaa ha 10-ka habeenimo way ciyaari doontaa. Milan oo kale Rome bay la ciyaari doontaa bay Leverkusen iyo kulamo adag baa jiro, waan arki doonaa. Markaasi weli waxaa lagu leeyahay ma sahlana. Guddaan barnaamijkeena maxaa cusub baa naga intaa. Meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr.